Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno dhowr qodob oo aada u xiisa badanba inaynu kusoo qaadanno. Weerarkii lagu dilay sida xamaqdarrada ah faamilkii Soomaaliyeed ee markaa deganaa magaalada Nairobi oo ka koobnaa saddex qof, hooyo iyo laba gabdhood oo markaa mid ay dhashay iyo mid ay habreer u tahay, saddexdoodiiba la dilay. Wararkoodii ugu dambeeyey, xaaladooda xaggee maraysaa? Maxaa uu ka dhahay mudanaha marka laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee Islii ee Soomaalidu degan tahay, Yuusuf? Maxaa uu ka dhahay? Qodobkeena kale ee markaa aynu kusoo qaadanayno ayaa isaguna ah mid aada u xiiso badan iyo xaaladii xubnaha baarlamaanka markaa ka tirsanaa ee ayagu kasoo jeeday maamulkii Khaatumo State, oo ayagu markaa qaar ka mid inay caddeeyeen inaysan haba yaraatee wax luga ku lahayn baarlamaanka hadda dib loogu wacay inay kusoo laabtaan ee magaalada Muqdisho joogay ee ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ee Siciid Cabdullaahi Deni dib ugu wacay inay Puntland kusoo laabtaan, inaysan ayagu markaa shaqo ku lahayn, aysan matalinna, matalaadooduna ay markaa meesha u fadhiyaan maamulkii Khaatumo State, iyo kuwo kale oo badan oo markaa iyaguna jawaabtoodii markaa laga sugayo in markaa warkooda ay caddeeyaan in ay ka mid yihiin maamulkii Khaatumo State oo ay ku matalaan dowladdii federaalka xubnaha baarlamaanka markaa u jooga. Haddaba xildhibaanka ugu horreeyey ee isagu markaa maanta hadlay sheegayna inuusan markaa isagu matalin maamulkii Puntland iyo dowladdii Siciid Cabdullaahi Deni, balse uu ku matalo xilkiisa maamulkii Khaatumo State, meeshana sababta uu markaa u jooga ay tahay danta keliya Khaatumo State, ayaa waxa uu yahay xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame oo caddeeyey mowqifkiisa islamarkaana diiday in uu Garoowe aado. Waa marka waa xildhibaanka koowaad ee isagu markaa kasoo jeeda beeshii Khaatumo oo inta uu warbayaana soo saaro meesha ku caddeeyey in uu isagu markaa xilkan ku matalo beeshii Khaatumo State ee uu markaa kasoo jeeday. Qoraalkiisa ayaa markaa uu sidan u dhigay, waxa uu dhahay: "Salaan qiimo badan kadib, waxaan halkan uga caddaynayaa shacabka SSC Khaatumo State in aniga oo markaa tixgelinaya go-aankii shacabka SSC Khaatumo ku gaadheen sanadkii 2023-dii in ay markaa noqdaan maamul madax bannaan oo si toosa u hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo aan isla maalintaaba aqbalay, aanan ka hor imaanayn. Sababtaas darteed aanan uga qaybgelayn shirka maamulka Puntland ku dalbaday in Garoowe lagu qabto. Sidoo kale waxaan qoraalkan ku caddaynayaa in aan shacabka Khaatumo State ku metelo Baarlamaanka Soomaaliya, danahoodana aan markaa ka shaqayn doono." Haddaba xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame mowqifkiisa sidaas ayaa uu u caddeeyey oo warkiisu markaas waa war cad oo meeshaa inaga muuqda. Xildhibaanadii kale ee markaa kasoo jeeday maamulkii Khaatumo State ayaa waxaa laga rabaa go'aan cad oo sida marka xildhibaankaas ah inay markaa iyaguna qaataan oo ay weliba caddeeyaan bulshadii ay kasoo jeedeen ee ay ku mataleenna ay markaa u sheegaan in uu go-aankooda sidaa yahay. Haddii aysan marka go-aankaa qaadan sida ninka xildhibaanka oo kale, ayaa digniin cad ayaa marka laga soo saaray oo iyagu markaa ay dhibaato uga imaan doonto ama xaaladoodu xaaladan mid ka xun ay noqon doonto, oo lagu hanjabay inaysan Laascaanood iyo SSC Khaatumana aysan dib oo dambe usoo cagadhigi doonin. Waxaa loo sheegay in ay markaa isa soo kala caddeeyaan in xilka markaas ay ku matalayaan maamulkii Khaatumo State ama ay yihiin kuwa markaa u shaqeeya maamulkii Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni hoos yimaada oo aan lagu xisaabtamayn. Wakti ayaa loo qabtay oo ah ilaa iyo 24-ka saacadood ee markaa soo socda inaysa soo kala caddeeyaan xilalka ay hayaan ay ku matalaan dadkii ay markaa kasoo jeedeen iyo maamulkoodii, ama kuwa markaa iyagu ka amar qaata inay yihiin Siciid Cabdullaahi Deni oo aysan markaa maamulkii Khaatumo State ka mid ahayn. Taasina markaas ay sababayso in uu ayaga marka ku yimaado sharcigii ayaa intii dhowid markaa lasoo saaray ee horgalada looga hortegayay. Qoraalka marka digniinta ah ee loo soo diray ayaa ah: xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo ee markaa lagu tuhunsan yahay in ay Garoowe tegayaan waxaa ka mid ah dhowrka xildhibaan ee markaa hadda digniinta loo dirayo ayay yihiin. Xildhibaanka ugu horreeya ayaa ah Cabdilaahi Xasan Dhooble, Farxiyo Yuusuf Xaaji Cumar, Samiire Maxamed Xaaji Cawad, waa labada gabdhood ee markaa ka mid ah, Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Cabdiqani Maxamed Dhaanto. Waa shantaa xildhibaan ee hadda sawiradooda halkaa aynu uga jeedno. Hadalka digniinta marka loo soo diray ayaa ah: haddii aysan markaa xildhibaanadani 24 saacadood gudahood kusoo hadlin oo aysan kusoo jawaabin ama aysan markaa beenin arrinka lagu eedeeyey Oo ah inay markaa magaaladii Garowe usoo socdaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taleefonadoodana aysan shacabka u soo bandhigin waxyaabaha ay ku isticmaalaan ama xiriirka ay la leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni, si ay markaa ula xisaabtamaan. Waa haddii aysan intaa samayn oo aysan hadalkan hadda ayaga lagu sheegay inay maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada marka dib loogu yaray inay yimaadaan, haddii aysan kasoo jawaabin oo aysan dhihin kuma jirno annaku, beri ayaanu ka nahay oo maamulkii Khaatumo State ayaanu ku matalnaa xilka aanu u hayno meesha aanu kasoo jeedno ama dadkaygu ay kasoo jeedaan, oysan caddayn buuxda markaa la iman, oo weliba waxaa lagu daray taleefanada ay isticmaalaan in ayaga iyo markaa Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriir ka dhexeeyo. Haddii aysan caddayn, waxaa dhacaysa in markaa tallaabo sharciga laga qaado, oo ay tahay weliba inaysan dib oo dambeysa Laascaanood iyo Khaatumo State aysan cag usoo saari doonin. Haddii ay yimaadaanna, macnuhu waxa ay noqonaysaa in sharcigii horgalnimada ee lagu dhawaaqay dhowr beri ka hor in uu qaban doono, oo iyaguna marka ay ciqaab mutaysan doonaan. Xaaladdu way adag tahay. Labadan xildhibaan ayaa marka waxaa la dhahay Samiire Maxamed iyo Cabdiqani Dhaanto waddanka dibaddiisa ayay ku maqan yihiin, sida xogaha marka ay sheegayaan ama looga war helay, laakiin waxaa laga doonayaa in ay soo hadlaan oo mowqifkooda markaa ay caddeeyaan. Waa Samiire Maxamed iyo Cabdiqani Dhaanto oo labadaas xildhibaan oo la sheegay iyagu marka hadda inay waddankii dibadda uga maqan yihiinba Soomaaliya. Saddexda kale iyaguna markaa waa ay joogaan. Xildhibaanadan gebi ahaanba marka xildhibaanka ugu horreysayna hadda kasoo hadlaynay ma ogiye, intaan kale waxaa lagu haystaa haddii aydan markaa mowqifkiina caddayn iyo in aad dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa ku matashaan maamulkii Khaatumo State, dhib ayaa idin taalla. Muddo 24 saacadoodna waa lasoo qabtay. Taasina waa wax wanaagsan oo maamulkii iyo dadkii ay kasoo jeedeen haddii aysan ku matalayn oo ay dad Dani markaa la shaqaystan yihiin, taasi macnaheedu waxay noqonaysaa beeshii Khaatumo State SC ma matalaan, waa niman horgalla ah iyo naago horgalla ah oo markaa Siciid Cabdullaahi Deni uu ku shaqaysto. Waana go-aankii ugu dambeeyey ee markaa Khaatumo State hadda kasoo saarto. Digninna waa loo diray. Taasina war wanaagsan ayay noqonaysaa, waana wax aan ku bogaadinayno inuu maamulkii markaa iyo bulshadii Khaatumo SC ba ay ula dhaqmaan xildhibaanada haddii aysan dadkoodii matalayn in markaa tallaabo sharciya laga qaado. Waxaa iyadna la yaab leh oo aan rabnaa inaan ku darsanno, bal videogan ila fiiri.
Sabab ay ku midoobaan hadda Maakhir iyo Khaatumo, maaragtay, dabeecad ahaanna isma qaadi karaan, degaan ahaanna isma qaadi karaan. Marka la eegona kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha iyo qaabka ay hadda wuxuu
Waa mid ka mida marka ragga uu Siciid Cabdulaahi Deni ku shaqaysto oo isagu aaminsan markaa fikradaha khaldan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhaadhiciyo dadka in beeshii Khaatumo State iyo beeshii Maakhir State inaysan markaa midoobi karin ama aysan waxba wada qaybsan karin. Waxuu ku saleeyeyna marka meesha ma taallo oo macquul ah ama wax laga akhrisan karo, balse waa waxyaabaha uu Siciid Cabdulaahi Deni dadka isaga markaa u shaqeeya ama horgallada u ah uu ka dhaadhiciyo inaysan Maakhir State iyo Khaatumo State aysan midoobi karin, markaas maamul wax wada qabsada iyo dad midoobana aysan noqon karin. Waana waxa inta badan social media lasoo geliyo ama ay ugu sheekeeyaan inaysan wax dhici karahayn inay dadkaasi midoobaan oo ay wax wada qabsadaan. Balse haddii ay Puntland marka wax la qabsanayaan, waa ay fududahay oo wax walba ayay markaa la qabsan karaan. Waa fikradaha markaan arko aan aada ugu qoslo. Videogana inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Qodobkiina ugu dambeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato falkii argagixisada lahaa ee markaa sida arxandarrada ah loo dilay faamilkii Soomaaliyeed ee markaa ka koobnaa saddexda qof: hooyo Waris, hooyo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood oo markaa ay dhashay, oo midi gabadheedii iyadu ay dhashaba ay tahay, midda kalena ay habareer u ahayd. Qaabka loo dilay ee meydkooda loo jarjaray iyo sida loola dhaqmay wax aada u falxun bay ahayd, oo si naxariis darro ah ayaa loo dilay. Ulajeedada lagu dilayna mid horta ilaa iyo hadda cad ma ahan. Bishan horraanteedii waxaa jiray nin MCA ah oo Soomaaliya oo isaguna 2 asbuuc ka bacdi miyaa mase dhowr iyo 20 beriba kadib meydkiisii isagana saasoo kale iyadoo loo soo dilay la helay. Hooyadan iyo labada gabdhood ayaga laftigooda isku si ayaa loo jarjaray oo loo dilay. Ulajeedada marka ka dambeysay, qof haddii la afduubto oo markaa lacag laga rabo iyo madax furasho iyo wax kale waa halkeeda, balse waxa cajaayib noqotay dad family ah oo la dabar goynaya inay markaa sheekadu u ekayd. Ilaa iyo haddana wax cad oo horta ka soo baxay ma jirto. Xaafadda marka Islii ee ay Soomaalidu degan tahay falkaanna uu ka dhacay oo Kamukunji ahaan marka isku wada yihiin, maalinta berri ah horta Shaqo ma jirto oo waa la bannaan baxayaa in markaa loo muujiyo baroordiiq iyo dhibaatada soo gaartay faamilka sida axmaqdarrada ah ee arxandarrada ay markaa dadka loo dila Soomaaliyeed ayaa markaa la muujinayaa. Dowladdii Kenyana marka maanta isagu waxaa ka yimid mudanaha markaa laga soo doortay xaafadda Kamukunji ee Soomaali degantay, isaga oo markaa faamilkii dhibaatadu soo gaadhay iyo meeshii ay deganaayeen, ehelkii iyo dadkii markaa isugu yimid iyo dadkii Soomaaliyeed oo hadda sida sawirada aynu halkaa uga jeedno ah oo lasoo buuxdhaafiyey oo gurigii markaa la hor taagan yahay, ayaga oo markaa arrinkii ka xun. Gebi ahaanna markaa bulshadii Soomaaliyeed iyo bulshadii degneedba Nairobi waxa ay ku noqotay wax loo qaadan waaye oo shoog ah in hal faamili dhibaato intaas leeg loo geysto. Sababta ka dambaysa ayaa mid ilaa iyo hadda markaa ay dadkii raadinayaan ay tahay. Ilan waxaan waa dabargoyn family dhan oo la raba markaa in la dabargooyo. Maxaa sababay? Ulajeedadu maxay ahayd? Tuuga hadday tahay wax dhan ayay ahaan lahayd oo waa la garaabi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa tuugo ayaa hooyadan afduubatay ama gabdhahan afduubtay, saasay wax ku dhaceen, oo hal qof ayaa ay dhibaato soo gaari lahayd, iyadoo noolna waa ay kasoo tegi lahayd. Balse tani waa dabargoyn iyo xaalad kale oo markaa cusub oo ayaantanba socotay. Keligood marka Soomaali maahan, dhowr qof oo markaa Kenyaanka kalena way ku dhacday, sida gabadha hadda aynu halkaan uga jeedno oo ah hooyadeed waa MCA, oo weliba sida wiilkii Soomaaliga ahaa ayay iyaduna dowladda u shaqaysaa. Gabadheeda oo jaamacadda dhigata oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa iyadna meydkeeda waxaa laga soo helay oo la dilay, oo iyadna saasoo kale loo galay meel markaa hotel ah. Hawshan marka xaggee ka socota ayaa laysku haystaa. Waa wax ilaa iyo hadda dadkii marka ay ama kaagsan yihiin, meel loo qaada iyo wax lagu sheego ayaa la laayahay. Haddaba Yuusuf Xasan, mudanaha laga soo doortay xaafadda Kamukunji, ayaa dhahay dadka xaafadda Kamukunji degan ee reer Islii ama communityga reer Islii ayaa ay ku noqotay mid argagax leh oo naxdinna ku reebtay, layaabna ku noqotay dilka loo geystay sida arxandarrada ah hooyada iyo gabadha ay dhashay iyo gabadha kale ee ay markaa habreerta u tahay. Waa booqashadu markaa Yuusuf Xasan kusoo booqday maanta xaafadda Islii iyo meeshii ama reerkii dhibaatadaas ay soo gaartay oo dadka ay meesha joogana aynu u jeedno. Yuusuf Xasan marka waxa uu dhahay dilkan arxandarrada leh ee loo geystay dadkan aan waxba galabsan ayaa gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed ee xaafadda Islii deganaa iyo dadkii magaaladii Nairobi deganaaba waxa uu ku noqday mid cabsi iyo argagax ku beeray oo ah wax aan horey markaa loo arki jirin. Waxaanu sheegay hay-adihii markaa amniga ee magaalada Nairobi ama countiga Nairobi in ayaguna markaa ay si dhaqsa ah u shaqo galeen hawshaana, sidii markaa lagu soo xalin lahaa oo dadkan dembiyada geystay lagu soo caddayn lahaa ayaa si dhaqsa ah looga howlgalay. Hawshani marka mid yar ma ahayn. Maalinta berri ahna mudaharaadyo ayaa jira xaafadda Islii ee Soomaalidu degan tahay oo loogu baroordiiqaya markaa dadkii sida arxandarrada ah loo laayay oo faamilkaas saddexda qof ka koobnaa iyo dad badan oo ayaantaanba marka lasoo leynayay. Dhibaatada taalle ee kale ayaa ah dadka Soomaaliyeed, khaasatan dumarkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Nairobi ama Kenya magaalo kastaba deganaa, waa ay yeeryihiin horta dadka inta badan feejigan. Waxaad arkaysaa iyadoo waqti dambe ah oo habeennimo ah dumar iyagu markaa la socda gawaaridan la kiraysto ee Boltiga oo keligood socda oo dad ajnabiya ku wadaan gawaari, taasna dhibaato ayay leedahay. Waxaa kasii daran magaalada Nairobi khaasatan waxaa haysata dumar ayagoo xitaa dad waaweyn ah oo hooyooyin leh oo gabdho leh oo kuwa dhexa leh, ayagoo mootooyin saaran ayaad xitana arkaysaa, oo inta badanba shilal ay ku galaan, qaarkood ay ku dhintaan, qaar dhaawac ka soo gaaro. Adigu baylaha badan baa ka jirta dhinaca dumarka. Intaasna maxay tahay? Waa taxadar la-aanta iyaga mar walbaba ay ku taagan yihiin. Culimmadu waa ay ka wacdisaa dadka siyaasiyiinta walba, waa loo sheegaa khatarta iyo dhibaatada inay iska jiraan oo markaa ka taxadaraan. Balse dumarkii Soomaaliyeed waxaa muuqata inta badan inay isleeyihiin si qaldan ayaa wax laydinku sheegaya, ama ayagu markaa toodu la saxsan tahay oysan taxadar badanna lahayn, waxyaabo badan oo markaa iyagu dhibaato u keeni karana ay markaa cagtooda ku raadsanayaan. Tan hadda dhacday ee faamilkaas soo gaadhay waa mid si arxan darro ah ayaa dadka loo laayay oo loo jarjaray. Balse dumarka Soomaaliyeed ee faamiliyada ah ama dumarkii ama gabdhihii ama hooyooyinkiiba, kuwa mootooyinka fuula ee noloshoodu riski ku jirto, kuwa kale sida qaldan af libaax ama af tuugo markaa ugu dhacaya oo hadhow tola dhibaato uga imaan karto, waxaa waajiba inay taxadaraan oo iska ilaaliyaan. Oo qofkii raba inuu hawl soo qabsado ama meel aado ama uu baxayo oo dana kale uu u socdo xitaa in laga warhayo qofkii meeshuu aadayo. Sida hadda dadkan la laayay, naxariistii janno Allaha siiyo, dhibaatada ku timid oo gabdhahaas inta lasoo wacay la dhahay hooyadii soo raadiya oo u yimaada, oo intay gaari Boltii qaateen markaas ay raadiyeen Iyagiina markaa ay shabaqii ku dhaceen. Waxyaaba saas haddaad aragtaan oo taleefonkii qofkaagii uusan kusoo wacayn, waxaa idinku waajiba inaad booliska la xiriirtaan oo aad booliska haysataan, meeshii laydinka baahnaa ama laydinka wacayna aad geysaanba booliska. Ilaan qofkaagi hadduusan kusoo wicin, qofka kale kusoo wacaya wuxuu kugu soo wacaya ma garanaysid. Qofkaagii haddii uu kusoo wacay xitaa oo dhib ama xanuun loo geystana, dee isagii hadduu u jeeda inuu dhimanayo, qofkii adiga dhiiggaaga ahaa iyagoo maqlayo xitaa markaa ku leeyahay, "War anigu dhintay ama socdaya, adigu meeshan ha isku imaan ee arrinkaas dadka gaarsii ama warkaas ciidamada iyo booliskaba gaarsii." Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inay arrinkan iska ilaaliyaan. Xaaladdu way xun tahay. Weliba hadda intii muddo ee ilaa iyo 2dii bilood ama 3dii bilood ee hadda lasoo dhaafayba, waddanka dhibaatadana way ka socotaa oo maalin walba dad la laayay oo baangada lagu jarjaray ayaa meel walba laga helaya. Marka dadkii Soomaaliyeed ha ka taxadaraan, hawshaasi waa xun tahay. Maalinta barrina marka mudaharaadyada laysku imanayo oo lagu baroordiiqayo oo mudane Yuusuf Xasan markaa isaguna uu ugu ballan qaaday in dadkii Soomaaliyeed wax loo qaban doono, dowladduna ay arrinkan si deg deg wax uga qaban doono iyo hay-adaheeda amnigiiba baaritaan deg deg lagu samaynayo. Kolley natiijada kasoo baxda waa aynu arki doonaa, balse ilaa iyo hadda ma cadda oo meeshii wax toosa oo aynu hayno ama laga sheegi karo ayaan meeshii oolin. Dhammaantiin waad ka wad qabtaan meydadka meelaha laga kala helay. Meel waa xaafad hadda Isliiba u dhow, xaafadda Soomaali degantay oo Parkland la dhaho. Meel kalena waa meel Nairobiba ka baxsan meydka kale laga soo helay. Marka wax qorshaysan oo loogu talagalay ayuu ahaa, siduu rababa ha ahaado ama siduu doonaba ha ku yimaado. Yaa ku lug leh, yaa ka dambeeyey, Allahu aclam, balse dhiiggu ma qarsoomo oo waa uu soo bixi doonaa baaritaan marka lagu sameeyo. Baaritaankan hadda tani way dhacday, dad Soomaaliyeed oo faamilkaas dhan aa ujeedaan ayaa la xasuuqay oo la baabi'iyey. Muhiimaddu waa dadkii kale ee Soomaaliyeed ee weliba dhinaca dumarka aad u dayacan ama aan taxadar badan muujin inay ka dadaalaan oo mar walbaba attentionkoodu taagnaado, taxadar zaa'idana markaa ay ku daraan. Qofkii la hadlaya, meeshii ay aadayaan, waxay qabsanayaan, mar walba in lala socdo oo la ogaado ayaa muhiima. Ilaan waxaan socda hadda waa inuu jeednaaye. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gebagabeeyo, ma kusii dheeraanayno. Faamilka sida arxandarrada ah ee dhibaatada badan ee xanuunka badan ee dadkiina markaa shooga ku riday loo dilay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kolley baaritaankana wixii soo baxa waa arki doonaa. Dumarkii Soomaaliyeedna waxaa ku waajiba inay iyaguna taxadar badan muujiyaan. Wixii update kusoo kordha iyo wixii cusub ee markaa aynu aragno, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.